Ishoo ka bajiyey.
Cornel Shariif.
Ishoo ka bajiyey kan hadda.
Cornel Shariif, dood kale oo waxaa taagan arrimaha astaanta qaranka. Puntland astaantii balayska ayay beddeshay, gawaadhida booliiska ay ku dhegsatay mid cusub, iyada oo Somaliland oo gooni goosada weli astaantii booliiska Soomaaliya waxaan ka beddelin. Maamul goboleedku ma beddelan karaa astaanta booliiska sharciyan?
Maya, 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 waa khaldan yahay.
Marka Puntland miyay ku qaldan tahay in astaanta balayska ay bedelato?
Fiiri, intay ku hoos jirto dowladda astaanka booliiska ma bedelan karto, laakiin dhinac yar waxay kaga dhegsan kartaa astaanta gobolka. Masalan gobol kasta hadda Xamar hadda degmo kasta calanay leedahay, degmo kasto calanay leedahay. Switzerland haddaa wareegtid, gobol kasta oo federaalka ah calan gooniyo leh, calankiisa iyo calanka jamhuuriyadda isla dhinac taagan. Marka astaantii qaranka wuxuu hoos dhigi karaa to iyada ka yar oo astaantii gobolka ah. Sidoo kale ogaano
Laakiin in shaabadii, macnihii doodda ah shaabadda booliiska, macnihii inay bedelaan, macnihii Puntland way ku qaldan tahay miya?
Waa ku khaldan tahay, shaabadaas waa ku khaldan tahay. Laba waa aan kala saarna, laba waa laba aanu kala qaadna arrinta. Ma wax khuseeya jamhuuriyadda oo dhan mise waraaqo waxaa jira interne oo timbaryaal gobolka khuseeyo? Federaal markay leeyahay, warqadda markay gobolka ka soo baxayso, shaabaddu waxay leedahay gaar ah inay gobolkaas ka soo baxday. U fiirsa hadda, warqad waxaa jirto oo sharciyan ah, haddii aniga aan Puntland guri ka gadanayo, shaabadda la ii saaraayo waa shaabadda Puntland, shaabadda la ii saaraayo waa shaabadda Koonfur Galbeed. Marka waxay khusaysaa arrin interno oo domestic gobolka leeyahay waay. Laakiin markay noqoto inaan si federaal ah wax u keensanayo, meeshaan ka keensaday iyo jamhuuriyadda dhan meeshaan ka geynayo, labada in lay saaro waay. Laba timbaraa jirta. Markaas timbaraha gobolka xaqa uu leeyahay, lana federaal waayo, wixii gudihiisa gobolkaas ah, dacwad ha noqoto, maxkamad ha noqoto, wax ha noqoto, gobolka maxkamadda gobolkaasi inuu timbaraheeda saarnaado waay. Laakiin maxkamadda, masalan maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo codsatay dambiile Shariif oo jooga Boosaaso, shaabada saaran waa shaabadii qaranka ee waddanka dhan khusaysay. Marka haddii Banaadir hadda weli gobol ma laha, bilaashay u dhahaan maxkamadda gobolka Banaadir, bilaashay u dhahayaan gobol Banaadir wax la dhahaya ma jiro, waa khalad. Maxkamadda markay dhahayaan waa maxkamadda dowladda federaalka inay dhahaan waay, laakiin maxkamad gobol Banaadir inay dhahaan maaha. Maxkamadda guud ee dowladda federaalka waay magaceeda sharciga ya, lana gobol Banaadir ma jiro hadda. Ilaa gobol Banaadir laga helo ereygaana khalad, maxkamadda gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxaanoo dhanaaba khalad, maba jirtaba. Laakiin markay noqoto maxkamadda guud, booliiska guud inay noqoto waay, markii Xamar headquarterka ay ka imaanayso, maxkamadda guud ee federaalka, xafiiska guud ee federaalka ee ciidamada booliiska. Ilan gobolaa jiro xur eh, gobolada dhan xur waaye, waxay leeyihiin dastuur khaasa, gobol kasta dastuur khaas oo leeyahay, calan khaas oo leeyahay, qawaaniin khaas oo leeyahay oo ku dhaqo gobolkiisa. Adduunka dhan federaal markii maqashid waa sidaas. Marka haddii maxkamadda guud ee federaalka in lagu soo qoro waayo warqadaas, maxkamaddaas guud ee federaalka Soomaaliya hadday codsanayso nin jooga Baydhabo masalan ee dambiile ka ah jamhuuriyadda ya gobolka caasimada dembi ka soo galay, maxkamaddaas guud gobol Banaadir dhan in meesha laga saaro waay. Maxkamaddaas guud warqadaas usoo gudbinaysa iyadoo codsanaysa, iyadoo kusoo address garaynaysa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bay ama federaalka Bay, Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markay warqadda kasoo jawaabayso ama ninka ay soo qabato, waa inay ku lifaaqdaa warqad ka soo baxday maxkamadeeda oo timbaraha gobolka saaran yahay, meesha laga soo qabtay ninkaas, caddaynay tahay in oo ninkaa meesha laga soo qabtay. Ama Xamara wax ka gadatay, adiga reer Koonfur Galbeed aa tahay, waxaa wadataa documenti Koonfur Galbeed ka yimid.
Waa ka soo qaadanaysaa, waxaad la imaanaysaa meesha aad wax ka gadatay, ama Galmudug ha noqoto ama caasimada ha noqoto ama bari ha noqoto. Markaas waxay ku camidaysaa inaad gadatay waxaan adoo ka yimid Koonfur Galbeed, sharciga Koonfur Galbeedna ku yimid meeshan. Marka labadii oo maleeshiyo aa ku camidaya labadoodba.
Waay.
Laakiin waxaan isdabayaac waay, waxaan oo socda isdabayaac waay.
Waay. Cornel Shariif.
Laakiin gobolka Banaadir ama kasoo horjeeda baa.
Cornel Shariif, qaanuunka haddaan u noqonno, qoys Duduble ah ayaa la kufsaday lana dildilay. Saleebaan baa sameeyey. Raggii sameeyey waa la qabtay, laakiin Saleebaanku way u doodeen. Haddana Dudublihii macnihii qoys kaley macnihii weerareen oo Saleebaan ah. Haddana maanta waxaa la yidhi waa la soo qabtay nimankii Duduble ee dhibka geystay. Labadaasi kiis sidee loo xallin karaa? Ma waxaa la dhihi karaa shacab baa shacab loo dilay, halkaas ha lagu joojiyo, mise qaab kaloo loo xalliyaa jira sharciga iyo qaanuunka?
Sida hadda Soomaaliya ku socoto, qaab qabiilkan waxa waaye wax oo disaster ah waaye, disaster disaster dhaafay waaye. Laanna waxa waaye nimanka wax geystay ninkii usoo dooda asaa dambiile kale. Intaan ninkaas la xirin, ninkii usoo dooda la xiro waaye. Ninkaas wuxuu soo hadli karaa markay maxkamadda xukunto ama ehelkii labada ehel ee dhibaatada geystay ay maxkamadda yimaadaan ayagoo wax kusoo heshiiyey, maxkamadda ay warqad ka kala qorto labadaba, kii wax loo geeyana tanaasul, kii wax geystana wixii laga rabo uu bixiyo. Markay dhammaato, ninkii wax geysta mala daynaa? Maya, mala daynaayo, waa la xiraa. Maxaa loo xiraa? Xaqal caama laga goynaa, tarbiya waa la edbinaa, soo dembi gala u gelin. Laakiin hadda waxaa arkaysaa shan odaya fadhiista, odayaalkii Shabeel loo geey, intaa waa loo geey, sheekada waa dhamaatay. Oo ninkan xeriga oo dowladda ka galaawo dambiilo waay ninkaan ileena, cafiskiina waa meeshiisa, laakiin dowladda ma cafinin weli. Waa in la xiraa dhowr bilood, sano, haddaba dembigiisa ku xiran yahay. Xataa haddii wax laiska dilo oo laiscafiyo, dilaaga waa in la xiraa 2 sano, 3 sano, 5 sano, hadba say noqoto. Haddii kale sheekada meeshay ka soconaysaa. Taas waa arkaysaa dambiyadaa ma joogsadaan ba ninkiiba la xiraayo, dadkiisa oo doodaayo, dadkii kalaa lacag la siinayo, ayagana banaanka ka heshiinayo. Dowladdiiba maxkamad ma geynin, maxkamadda wax ma xukminin, ma kala saarin, documenti cad ma laga kala qorin oo ninkan oo ma laga qaadin, muxuu ahaa, uno rigore civile la dhahaa, penalty oo civil penaltyga ma loo xirin. Ninka wax ka geystay iyo society-ga labay kala yihiin. Shaksiga aad dembiga gashi waa ku cafi karaa, laakiin dembigan society-ga si oo u faafin waa inaad ciqaab mutaysataa dembigaaga intoo la eg yahay. Xeerka diintana saasoo dhahaa, xeerka oo dastuurkana saasoo dhahaa arrinta.
Waay, Cornel Shariif, sida aad noogu kala caddaysay sharciga waa ku mahadsan tahay. Geesta kale, askarta iyo saraakiisha u dhalatay Digil aw Mirifle dhulkan webiyada ama Maryland ayaa carruurtoodii la bilaabay in Habargidir ama Hawiye ay afduubtaan. Saraakiil u dhalatay hadda Digil iyo Mirifle oo magacyadooda haddii loo baahdana aan sheegi karno ayaa carruurtooda gobolka Shabeellada Hoose macnihii lagu afduubtay, iyagoo loo sababaynayo aabbayaashooda inay askar yihiin. Haddaba taasi maxaa ka dhalan karaa?
Ninkii afduubta in la dilo waayo.
Macnihii nidaam kale oo sharciga loo maraayo ma jiro soomaan, sidaasuu ku go-an yahay qofkii.
Maya, maya, dil waay ninkaas.
Okay, laakiin ninka afduubtay haddii ma arkaysa macnihii uu macnihii qabiil yahay oo ama qabiilaad issoo bahaysta ay yihiin, ay dadkaas sidaa ku afduubteen, ka waran? Maxaa la samayn karaa ninkiina duurka uu galo?
Qabiilkaas dhanaa loo galaa, ayaga dhanaa lasoo xiraa qabiilkaas lana. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi Yaman dadkii dambiga kula ayagoo dhan hala dilas.
Waay, laakiin siyaa soo xiraaya kuwa afduubka geystay iyo kuwa macnihi loo dacwoonayo? Waa isla iyagii.
Ama mushkilada meesha taalla ma aho, laakiin dowladda hadday dowlad jirto, ayaga dhanaa lasoo xiraa, jifada ay ka dhashteen ayagaas ka soo saaraya, annaga dhan maaha. Waa kan kow, laba, saddex, ayagaa keenaya. Markaas cid kaloo dembi gali lahayd mala arki lahayd. Cid kasta, nin kasta wiilkiisa waa ceshan lahaa. Xaaladda markay meelahan joogto, aabbaha iyo hooyada in la soo xiro xaq waayo, laanna farahay ka baxay arrinta.
Waay.
Waa markii qofkiisa loo xiraayo Waa markaan oo kale ma la dilayo, waa loo xiraa, laakiin
Arrintan Arrintan ma ka dhalan kartaa marka sharcu qaabaadkii 1991-dii Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay oo kale?
ayagaas ku noqonayo, ayagaa keenayo.
Haddii qabiil hal baabuur laga qabsado, tusaale RRA oo kale, haddii hal gaari oo RRA leedahay la qabsado oo Hawiye uu qabsado, 30 gaari bay qabsan jireen.
Waaba tahay.
Marka macnihii haddii hal qof laga dilana, 20 qofood ama 15 qofood oo macnihii kale oo shaqo ku lahayna loo dili jiray. Markuu sharcu qaabaad in lagu dhammeeyo oo ma arkayse dadku ay isbaabi'iyaan, soo ma horseedi karto in la yidhaahdo aabbahaa ayaa askari ah darteed haddii cunuga loo beegsado oo loo afduubto?
Ana waxaan ku dhahay in la dilo waayaan ku dhahay. Ninkii astaan qaran oo taabtay, aabihiisa qaranka uu shaqeeyaa, ninkan waa in la dilaa. Ninkii waxaa sameeyey ciddoo doona ha ka dhisa.
Maya, laakiin macnihii waxaan ka hadlayaa qofkii falka geystay hadduu duurka galo ama uu cararo aan la arag, qabiilkiisa in loo ugaarsado ma dhici kartaa? Baabuurtooda, kaalimahooda shidaalka, ganacsiyadooda, dadku way isdhex daadsan yihiin. In ma arkaysa macnihii la iswarjeefo oo macnihii la is ugaarsado, soo lagama yaabo Hawiye iyo Digil aw Mirifle?
Sharci qaabaad ma aha kan, waa sharci islaami ah, waa sharci islaami ah. Haddii ay keeni waayeen tolkaas ninkaas dhibka geystay ay soo qaban waayeen, ayagoo dhanaa u qoolan, ayagoo dhanaa u qoolan. Haddii lagu sameeyana xaq waayo, xaq diini ah waay weliba. Lanna markii la dhahayo walaa taziru waasiratun ukhraa, markay diinta dhehayso waa nin la og yahay ee la soo qaban kara ee weli amriga oo wax ka qaban karo. Laakiin weli amri hadduu meesha joogin, nin kasta gacantiisa oo maalana.
Waay, Abdicasiis Lafta Gareen oo hadda macnihii Baydhabo ka taliya, askarta macnihii federaalka iyo kuwa stateka saraakiishooda iyo ciidankoodii weeye carruurta la afduubtay oo isaga hadda dowladdiisa waardiyeynaya, Hawiye ay afduubteen. Lafta Gareen maxaa la gudboon?
Horta mushkilada waxa waaye
Isagana wuxuu leeyahay waa soo cibaadaysanaya, xaramkaan aadaya, dad nool noolna waa la biraynayaa la leeyahay, waa la afduubtay dadkii dhufaysada ku jira carruurtooda.
Xaramka akhtiyaarkiisa uu tago kaas dad ma uu tago.
Macnihii way qubaysataa, way qaraabataa, khiyaarkaydana u qubaystaa miya?
Waa kaas xaram markuu tagayo wax ma horta maxaa geeyey waa soo ogolaaday inay tagaan askar federaal ama saraakiil federaal gobolkiisa oo lana gobolkan wuxuu leeyahay askar yani sharciga waan ku tumanaynaa. Sharciga wuxuu leeyahay amni asaga u gaar ah, amnigiisa asaga u gaarka waa inay hoosooda gutaan. Haddii nin kale oo federaal ah ama gobolka kale ka yimid soo galo, ninkaasi waa in meesha lagu xiraa oo loo celiyaa gobolkiisa haddii loo axsaan loo suubiyo, hadduu sifa sharciyan uu ku imaanin, haddii dowladda usoo bedelin. Laakiin dowladda iska imaaw ma aha, federaalku waa in lagala tashtaa wax la keenaayo. Laakiin saraakiil aan iska imaanayn, mooreen camal wax afduubanayeen, waa baxayaan. Dadkii ilmahaas dhalay hadday xabad tuuraan, xaqay u leeyihiin inay dilaan kuwaas.
Waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadda.
Kalana khayr baa ku yaal lagu xasuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.